Aabba Soomaaliyeed oo ay saameysay abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya oo ku nool duleedka magaalada Kismaayo ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwada xeesta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Adeer, insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay in lagu soo caawiyo. Nambarkaagana waan qoranaa, koran ku soo qoraa insha Allah hadii la yidhahdo. Allah ku caafiyo adeer, insha Allah. Ya adeer.
Waa fadhiilaa, xagga fadhiisana.
Ay.
Aabe Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ka soo cararay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ku nool yahay halkan oo ah kaam barakac oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxa uu ii sheegay inay kasoo dhammaadeen 70 neef oo uu lahaa, islamarkaana ay usoo hareen 5 neef oo keliya, kuwaasina uu la soo galay magaalada. Waxaa hadda uga daran eertinimada soo wajahday in isaga qudhiisa uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu haysanin daryeel caafimaad.
Ani baadiye, reer baadiye ahay. Nin tuulo degan ma ahayn.
Meeqa xoolaa kuu joogi jiray?
Yaa.
Xoolaha kuu joogay mise ahayn?
70. Wixii hadda banaanka jooga hadda idiin tuso waa maskaxdiina waa gadoome. Waa kaa. Waa kaa.
70-ka neef ma kaa laadeen?
5 neef waa kasoo hertay.
Waa gartay.
Waa kaa.
65 neefna waa kaa laadeen.
Waa jiiteen.
Waa gartay.
Waa kaa.
Abaartaa saameysay.
Abaartaa saameysay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Ma loo bay u badnaayeen?
Yaa, loo waa hata erigiina waa ku beey, loodina waa dhammaatay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Adigu waa isaga soo cararto magaalada.
Oo maxaa soo bayahay? Duur maan u cararahay. Ya.
Waa gartay.
Odayaalka meesha oo daa maxaa tahay? Ii sheeg, waa maskaxdana igado dhamaystir karaa ah. Yaa meesha.
Dadka inta hadda ku nool ma ka mid ahayd kaamkan?
Haa. Waa ugu horreey, waxay ugu horreey maal geedka maalka la fura anaa galay.
Waa gartay.
Aniga.
Waa yahay.
Haa galay.
Waa yahay.
Intaan dambe gadaalay ka amaaday. Afar shan ahaa ma oga bilcaan ahaa eli jirtay. Ma fahantay? Markaas ka dambe oo lagu soo aruuray. Waa xanuunsana. 4 habeen meesha waan jiifaa. 4 habeen. Waxaan oo isku beeray oon isku cirbiday waa waay. Waa ka.
Nambar ma leedahay telefoon?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
Lambarkey waxaa waaye afkeeba iga
Iska dhaf, iska dhaf, iska dhaf.
Ya.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Kismaayo. Halkan iga dambeysa waa xerooyin barakac, waxaana ku nool dad ka soo cararay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Aaba Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka ay abaartu saameysay, islamarkaana wuxuu ii sheegay 70 neef oo u joogtay in 5 neef oo keliya ay ka soo hareen, inta kalena ay abaartu saameysay, qaarkoodna uu magaalada la soo gaaray, markuu magaalada yimidna ay ka la'deen. Runtii wuxuu iii sheekeeyey iminka xoolihii ka soo dhammaaday inay ugu daran tahay in uu xanuunsan yahay, islamarkaana xaaladdiisa ay tahay mid aad u liidata. Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay gargaar u fidiyaan aabbahan ay saamaysay abaarta, hantidiisina meel cidle ka taagan maanta. Adeer, insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay in lagu soo caawiyo. Nambarkaagana waan qoranaa, koran ku soo qoraa insha Allah hadii la yidhahdo. Allah ku caafiyo adeer, insha Allah. Ya adeer.
Waa fadhiilaa, xagga fadhiisana.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable.